Takbiir! Allahu akbar! Takbiir! Allahu akbar! Takbiir! Allahu akbar!
لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
Iyadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, ayaa geesiyaasha ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay salaada ciidda ku ogeen mid ka mid ah furimaha dagaalka ay kaga sugan yihiin gobollada dalka. Degmada Runingood ee dhacda xadka kala qeybiya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud ayaa geesiyaasha ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ku ogeen labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxa. Taliyaha ururka 161aad guutada 16aad kumaandooska Danab, laba xidigle Caarif Hiri Salaad, oo la hadlay warbaahinta codka ciidamada kumaandooska Danab, ayaa si guud waxa ugu hambaliyey ciidanka kumaandooska Danab, gaar ahaan kuwa ku sugan furimaha dagaalka ee hardanka kula jira kooxaha maafiyada argagixisada, si guud ahaan gobollada dalka lagu saaro.
Laakiin salaada cibaado fara badan Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay salaada ku adkaan. Taas horta shanta waqti aan leenahay. Qofkeena aan tukanaynin, suu sheekhu sheegay, ha loo sheego dadku saaxiib iyo isku dhowaan iyo isku unug iyo isku koox iyo isku rina leeyahay, ha la isku sheego. Adoon canaananaynin, nacsiinaynin, wax kala dhehaynin, in aad u dhimriso.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta codka ciidamada kumaandooska Danab, Runingood.